Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa duleedka Baydhabo dagaal aan waxba layskula harin ayaa ka dhacay, waxaana uu u dhexeeya dagaalkan ciidamo taabacsan Lafta Gareen iyo sidoo kale ciidankii dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa khasaaraha ilaa hadda lasoo wariyey, yaa hogaaminaya ciidamada dowladda federaalka ee weerar ka qaaday, maxayse tahay sababta ka dambeyso in ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay weeraraan fariisimaha ay duleedka Baydhabo ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka, ciidamada markaasi taabacsan Lafta Gareen. Sidoo kale inta warbixinteena aynu ku guda jirno waxaan idiin soo gudbin doonaa labada dhinac oo markaasi lagu soo warramayo in ay maxaabiis kala qabsadeen, laakiin xogahaasi waan u kuurgalnay, wax badan ayaana markaasi idinkaga iftiimin doonaa sida ay wax u dhaceen. Dhinaca kale waxaanu idiin soo gudbin doonaa labada dhinac way soo kala hadleen, waxayna markaasi sheegeen guule ayay kala sheegteen. Faahfaahinta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, waraysi xasaasi ah ayaan idiin soo gudbin doonaa oo xaaladda Baydhabo ku saabsan iyo duleedkeeda waxa ka dhacay. Intayna guda galin, marka koowaad soo dhawow, muuqaalkan like garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaarto. Waa hagaag. Duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan fariisimo ay halkaasi ka samaysteen saacadihii lasoo dhaafay ciidamo taabacsan Lafta Gareen, ayaa waxaa halkaasi weerar culus ku qaaday maanta ciidamo ay hogaaminayaan taliyaha booliiska Koonfur Galbeed ninka lagu magacaabo Isaaq Cabdulle iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda ama taliyaha birmadka saa u taqaanaan ee Sandheere. Labadaas nin ayaa kala hogaaminaysay, waxayna weerar ku qaadeen fariisimo ay saacadihii lasoo dhaafay saraakiisha iyo ciidamada daacadda u ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay ka samaysteen duleedka Baydhabo. Haddaba maadaama ciidankii Laftagareen ay aada ugu soo dhawaadeen magaalada Baydhabo oo fariisimo ay ka samaysteen meel u muuqata magaalada, ayaa waxaa weerar kala hortegay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee halkaasi gacanta ku haya. Haddaba dagaalkaasi kadib waxaa halkaasi lagu soo warramayaa in ay ka dhasheen khasaare isugu jiro dhimasho iyo dhaawac, walow tirada rasmiga ah ilaa hadda aan lasoo bandhigin ee dhimasho ama dhaawaca. Taliyaha booliiska Koonfur Galbeed, taliye Isaaq Cabdulle, ayaa waxaa uu kasoo muuqday shaashadaha isaga oo gacanta ku haya mid ka mid ah askari markaasi la sheegay in uu ka mid ahaa ciidamadii taabacsanaa Lafta Gareen, islamarkaana maxbuus ahaan loo soo qabtay oo haatan gacanta ay ku hayaan. Waxa uuna markaasi muuqaalka muujinaya isaga oo la sheekeysanaya askariga la sheegay in uu qeyb ka ahaa ama uu ka tirsanaa ciidamada Laftagareen. Dhinaca kale xoguhu waxa ay tilmaamayaan in dhinacyada ay maxaabiis kala qabteen, balse dhinaca Laftagareen waxay sheegeen in maxaabiista ay soo bandhigeen ciidamada dowladda federaalka ay yihiin waxba kama jiraan, islamarkaana ay been abuur tahay, wax ciidana oo laga qabtayna aysan jirin, bale iska badaa ciidamada ay soo bandhigeen ay yihiin ciidamo markii horeba iyaga qayb ka ahaa. Inkastoo dagaalkan saacado badan uusan qaadan oo durbe lagu kala baxay, waxa ay markaasi soo bandhigeen ciidamada dowladda federaalka muuqaalo muujinayo fariisimihii ciidamada Laftagareen oo u muuqday fariisimo cusub, maadaama xalay ay soo degeen halkaasi ee weliba shalay gelinkii dambe ay soo degeen, ayaa waxaa markaasi halkaa hadda ku sugan oo la wareegay ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Saraakiishii iyo ciidamadii halkaasi ku sugnaana waxay dib ugu laabteen fariisimihii markii horeba ay kasoo baxeen. Saacado ka hor ay ahayd markii ay ku dhawaaqeen wasiirkii amniga Koonfur Galbeed iyo afhayeenkii Koonfur Galbeed ee taabacsan dhinaca Laftagareen in ay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah magaalada Baydhabo, balse culays ay dareemeen ciidamada dowladda federaalka maadaama ay aada ugu soo dhawaadeen magaalada waxay sababtay in ay si deg deg ah ku weeraraan islamarkaana fariisimahooda loogu tago. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa waraysi aanu la yeelanay Axmed Toronto oo markaasi si dhow ula socday xaaladda magaalada Baydhabo, halka la kala joogo iyo sidoo kale sida ay hadda xaaladdu tahay, khasaaraha ilaa hadda lasoo wariyey iyo cidda weerarkan bilowdayba isaga ayaa inooga warramaya. Ila dhegeysta.
Dagaal xooggan ayaa maanta waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo oo u dhexeeyey ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo ka baxay xerada Barwaaqo ee duleedka magaalada Baydhabo ayaa duulaanka waxa ay ku qaadeen ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo shalay gelinkii dambe ku soo dhowaaday duleedka magaalada Baydhabo. Halkaas ayaa la isku helay, dhimasho iyo dhaawacba waa uu ka dhashay dagaalka oo khasaare kala duwan ayaa jira. Dagaalkuna weli waa uu socdaa.
Dagaalkama waxaa qaaday ciidamada booliiska ee Koonfur Galbeed ee dhinaca Aadan Madoobe, mise iyaga ayaa dagaalka soo qaaday ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ee taabacsan Lafta Gareen?
Dagaalka waxaa qaaday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa qaaday, maadaama ay ogaadeen xogtoodana ay hayeen ciidamadaasi inay kusoo dhowaadeen magaalada Baydhabo. Dagaal culus ayaana halkaasi ka dhacay. Dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxaa jira ciidamo laga qabtay oo gacanta ay uga dhigeen oo ay soo bandhigeen ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada kale ee Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya wehelinayay. Sidoo kale Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen garabkiisa iyaguna waxay sheegteen in ay qabsadeen xerada Barwaaqo ee duleedka magaalada Baydhabo. Sidoo kalena ay jiraan ay geysteen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waa gartay. Waxaa wararka qaar ay sheegayeen in maxaabiis dhinacyadu ay kala qabsadeen. Maxaa ka jira xogtaas? Haddase ciidamada xaggee ku kala sugan yihiin?
Ilo kala duwan oo ilaha dhanka deegaanka ah oo la xiriirnay waxa ay sheegayaan in hadda xabaddu ay durugtay oo ka durugtay magaalada, laakiin markii hore dhowr meelood oo dhowr aag oo magaalada hareeraheeda ah ayay ka dhacayeen xabadaha oo dagaalku uu ku socday. Marka horena waxaa dagaalku uu qabsaday ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa dagaalku ku bilownay, kadibna ciidamada xoogga dalka ayaa saa ku galay. Hase ahaatee hadda waxaa la sheegayaa in ciidamada Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen markii hore goobihii ay ka yimaadeen ay dib ugu noqdeen.
Waa gartay.
Kuwa dowladda federaalka Soomaaliyana meeshoodii ay ku laabteen, iyaguna xeryahoodii ay dib ugu laabteen. Labada dhinac, dhinaca dowladda federaalka soo bandhigay maxaabiis, laakiin dhinaca Cabdicasiis hadda weli waxay soo bandhigeen malaha hub iyo gaadiid iyo maxaabiis midna.
Muuqaallo ku baahay baraha bulshada waxay muujinayaan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan duleedka Baydhabo ee haatan howlgallada wada iyo booliiska Koonfur Galbeed in ay la wareegeen goobihii markii hore diriirtu ay ka dhacday. Maxaad xog ka haysaa?
Goobaha dirirtu ay ka dhacday ma ahayn goobihii rasmiga ahaa ee ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ay joogeen, laakiin waa goobihii shalayta galabtii mar gelinkii dambe ay imaadeen oo duleedka magaalada Baydhabo ah, maadaama ay rabeen inay duulaan sameeyaan. Duulaankoodii iyagoon qaadinna saaka ay ciidamada dowladda federaalka kaga hormareen gacanta. Marka goobo kumeel gaara oo shalay gelinkii dambe ay degeen waayo goobaha ciidamada dowladdu ay tageen. Goobihii rasmiga ahaa iyo fadhiismahoodii rasmiga ahaa ee awalba ay joogeen oo shalay galab ay ka yimaadeen ma aysan gaarin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee waan sugaynaa saacadaha soo socda iyaguna inay hadlaan, laakiin waxaad moodaa in ciidamada dowladda si aan looga baran dagaaladii hore, awal hore waxaa dagaalka qaadi jiray Lafta Gareen, laakiin triibkan ciidamada dowladda iyo Aadan Madoobe ayaa qaaday oo ka hortegey intaysan soo gaadhin baxeryaha ciidamada. Marka waxaa moodaa hadda Aadan Madoobe inuu ka dhabaynayo go'aankiisii ahaa in uu doonayo in culayska iska qaado ciidamada Lafta Gareen ee jooga duleedka magaalada Baydhabo.
Waan gartay. Hadda ciidamada taabacsan Lafta Gareen, booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed iyo Daraawiishta xaggay ku sugan yihiin?
Ilaa iyo hadda lama caddayn karo meesha ay ku sugan yihiin. Waxaase loo badinayaa inay sii socdaan oo ay dib ugu laabteen fadhiisimihii ay ka yimaadeen shalayto subaxii ay ka soo baxeen oo maaragtay ay weerarka ka soo qaadeen, maaragtay ka soo duuleen, inay dib ugu laabteen baa la rajaynayaa. Saacadaha soo socdana waxaa la hadli doona warbaahinta afhayeenka Koonfur Galbeed, khaasatan dhinaca Cabdicasiis Laftagareen.
Waa tahay. Maadaama ciidamada dowladda federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo dagaalka iyagu ay bilaabeen, dib ma ugu soo laabteen magaalada mise weli howlgalladii waa ay sii wadaan oo ay ku baacsanayaan ciidanka Lafta Gareen?
Maya, weli howlgalladu waa ay socdaan, meelo kala duwanayna ka socdaan, wayna sii daba socdaan ciidamada Lafta Gareen. Meel la isla gaari doono ma sheegi karno, laakiin weli howlgalku waa uu socdaa, xabaduna si teelteela baa weli loo maqlayaa.
Waa tahay. Xerooyinkii lagu dagaalamay yaa ku sugan hadda?
Goobihii lagu dagaalamay waxaa ku sugan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku haya. Iyagaa hadda soo bandhigayay muuqaalo iyo sawiro Kala duwan iyo goobihii ay tageen iyo halkii maaragtay ciidamada Lafta Gareen ay fadhiismaha u ahaa xalayto muuqaalo isaga soo duubayay. Marka hadda goobihii lagu dagaalamay waxaa gacanta ku haya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Marka garabka Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen weli wax wara oo rasmiya lagama hayo, xog fiicanna weli ma aysan soo bandhigin, laakiin waxaan sugaynaa maadaama ay rag dagaal ku jira yihiin, waan sugi doonaa iyaguna wixii akhbaara ee ay usoo bandhigaan ummadda Soomaaliyeed iyo dadweynaha Soomaaliyeed intaba.